Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah: dhowaan waxaa soo baxday xog shaaca ka qaaday khatarta aan laga weecan karin ee bartanka ay kaga jiraan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maxay tahay haddaba istaraatiijiyadda cusub ee Iiraan oo galka seefta kala baxday adeegsanayso? Waxaynu ka ognahay ololaha dabagalka ee dijitaalka. Sideese Teheraan ula socotaa xogta dhaqdhaqaaqa ee ciidamada Maraykanka iyadoo aan jabsan nidaamyada militariga? Macluumaad xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanka oo u dhaqaaqay qorsheyn lagu hirgelinayo xarun militari oo laga dhisayo qaaradda Afrika kadib heshiis afgarada oo ay kala saxiixdeen dowladda Morocco. Waxaan idiin soo gudbinaynaa caawa warbixin ku saabsan waxa Maraykanku uu doonayo inuu ku qabto xaruntaasi militariga kadib dhismaheeda, saameynteeda amniga iyo sida ay u bedeli karto tartanka quwadaha waaweyn ee qaaradda Afrika. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa iyadoo lagu jiro 10 sanad guuradii ee afgembigii ee lagu damacsanaan xukunka looga tuuro Erdogan ee Turkiga, waxaa hadda ka soconaya dalka fulinta howlgallo aan caadi ahayn oo lagu sugayo amniga, isagoo xabsiga u taxaabay Turkiga kumanaan qof. Haddaba maxay tahay digniinta Ankara ee kooxda argagixisada ugu yeerto ee FETO? Faahfaahin ku aadan howlgalkan cusub iyo xiriirka kala dhexeeya isku dayga afgembi ee 2016 ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waana isku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ka hormarnay sheekada ugu horeysa caawa. Turkiga ayaa waxa uu fuliyey howlgallo amni oo ballaaran, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda dowladda ay ugu yeerta argagixisada ee Gulen, xilli maalinta barita ay ku aastaysan tahay sanad guuradii afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016-kii. Xeerlaalayaasha Turkiga ayaa waxay amar ku bixiyeen in lasoo xiro ku dhawaad 1000 qof oo looga shakisan yahay inay xiriir leeyihiin urur ay Ankara ku eedeyso inuu ka dambeeyay afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016-kii. Wasiirka cadaaladda Xaakim Gürlek iyo wasiirka arrimaha ee gudaha ee Turkiga Mustafa Çiftçi ayaa xaqiijiyey in booliisku baadigoobayaan 968 qof oo looga shakisan yahay, iyagoo laga shakisan yahay, iyagoona dadaal ugu jira inay cirib tiraan xubno lala xiriirinayo ururka argagixisada ee Fatxallah. Waxaana labada wasiirba ay xarigyada cusub ku tilmaameen ololo sifeyn ah oo weyn. Labada wasiir ayaa qoraal ay ku daabaceen baraha bulshada waxay ku yidhaahdeen: rabitaanka ummadayada iyo jiritaanka dowladeena ayay halis ku yihiin shabakada argagixisada ee ururka Fatxallah, qaab dhismeedka dowladda barbar socota ee khiyaanada ah. Waxaana halgankeena ka dhanka ah uu ku socdaa isla go-aankii aan ku bilownay maalintii ugu horeysay. Toddobaadkii hore, Çiftçi ayaa warqad u diray gudoomiyayaasha 81-da gobol ee Turkiga. Waxa uu ku tilmaamay dhacdooyinkii 15-kii Julaay sanadkii 2016-kii isbedel aasaasi ah oo aan muran ka taagnayn. 15-kii bishii Luuliyo ee sanadkii 2016-kii.
Garabka fallaagada oo ka tirsanaa militariga Turkiga ayaa sameeyey iskuday muddo gaaban socday oo lagu afgambinayay dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo, taasi oo dhalisay iska horimaadyo ay ku dhinteen ku dhawaad 250 qof, halka 2000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ankara ayaa waxay iskudayadaasi ku eedeysay inay ka dambeeyeen Gulen inuu ka dambeeyey, kaasi oo ahaa saaxiibkii hore ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, balse markii dambe noqday mucaaradkiisa, iyadoo ballan qaaday inay ciribtiri doonto kana ciribtiri doonto bulshada Turkiga. Ankara waxay kooxdaasi ugu yeertaa ururka argagixisada ee Fatxullah, balse magacooda waxaa loo soo gaabiyaa FETO. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP, Ankara waxay dalka gelisay xaalad degdeg ah oo socotay 2 sano, muddadaasi oo ay ku qaaday howlgal ballaaran oo ka dhan ah ururka Gulen ee kaasi oo saameeyey dhinacyada militariga, booliiska, warbaahinta, garsoorka, nidaamka waxbarashada iyo hay-adaha kale ee diblomaasiyadda, waxaana ay horseeday in kumanaan qof la xiro, halka tobanaan kun oo kalena shaqooyinkii dowladda ay ka hayeen laga erey. Waa hagaag, markan aynu xagga Afrika jaleecno. Mareykanka iyo Morocco ayaa waxay isku afgarteen dhismaha xarun tababar ciidan ah, taasi oo laga dhisayo wadanka Morocco, qeybna ka ah adkeynta iskaashiga difaaca ee u dhexeeya dalalkan, waxaana xaruntan hirgelinteeda ay waxweyn ka bedeli doontaa tartanka quwadaha waaweyn u dhexeeya ee maareynta ama isku fidintooda qaaradda Afrika saameyn ay ku yeeshaan. Ciidanka boqortooyada Morocco iyo taliska ciidamada ee Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa magaalada Stuttgart ee wadanka Jarmalka waxay ku kala saxiixdeen heshiis afgarad ah, kaasi oo lagu dhisayo xarun wadajir ah oo tababar ciidan ah, taasi oo leh dhinacyo badan, lagana hirgelinayo boqortooyada Morocco si ay uga faa'iideystaan dalalka kale ee qaaradda Afrika. Heshiiskan ayaa dhinaca Morocco waxa uu saxiixay kormeeraha guud ee ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Maxamed Beres, halka dhinaca Mareykankuna uu saxiixay taliyaha AFRICOM Dagvin Anderson, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Morocco. Saxiixa heshiiska ayaa waxa uu yimid intuu Beres hogaaminayay wafdi ciidan oo booqasho ku tegay xarunta taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magaalada Stuttgart, taasi oo kasoo bilaabatay maalintii Isniinta, iyadoo aan la sheegin muddada ay socon doonto booqashadiisa. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay in hirgelinta xaruntan ay gacan ka geysan doonto xoojinta hogaanka boqortooyada ee dhinaca amniga, kor u qaadista heerarka diyaargarowga howlgalada iyo xoojinta wada shaqeynta howlgal ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Morocco iyo dhigooda Mareykanka. Waxaa kale oo lagu sheegay in xaruntu ay noqon doonto xarun tixraac u ah tababarka iyo tijaabinta dalalka saaxiibka la ah ee Afrika, islamarkaana ay dhiirigelin doonto hal-abuurka dhinaca difaaca si loo xoojiyo awoodda wax looga qabanayo khataraha wadajirka ah, islamarkaana loo gacan siiyo adkeynta xasiloonida guud ee gobolka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in heshiiska is-afgaradku uu qeyb ka yahay qorshaha wadashaqeynta difaaca ee muddada 10-ka sano ah, kaasi oo ka bilaaban doona sanadka 2026-ka ilaa laga gaaro sanadka 2036-da, kaasi oo labada dalba ay ku kala saxiixdeen Washington 16-kii bishii Abriil ee sanadkan. Bishii Abriil labada dalba waxay kala saxiixdeen qorshaha wadashaqeynta difaaca ee muddada u dhexeysa 2026 ilaa 36-da, iyadoo markaasi ujeedadu tahay xoojinta dhinacyada iskaashiga militari ee dalalkan. Horey 2-dii Oktoobar sanadkii 2020-kii, Washington iyo Rabat waxay kala saxiixdeen heshiis 10 sano ah oo lagu xoojinayo iskaashiga militari, kaasi oo dhacay mar uu dalka Morocco booqasho ku joogay xogayihii hore ee difaaca Mareykanka Mark Esper. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan khatarta ciidamada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku wajahayaan iyo Iiraan oo adeegsanaysa istiraatiijiyad halisteeda leh oo ay kula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe, taasi oo halis weyn ku ah. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah Lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7-da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer, kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinka akhrisan kara oo ka heli kara boggaan internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysay caawa oo Bariga Dhexe ku saabsan u weecan. Bariga Dhexe waxaa ciidamada Mareykanku ay ku wajahayaan khatar halisteeda leh, iyadoo uu kasii darayo khilaafka gacanka hadalka jooga ee Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Waxaana dhowaan daaha laga rogay jiritaanka arrin saameyn xoogan ku yeelan karta howlgallada Mareykanka ee gobolka oo dhan. Warbaahinta caalamiga ah ee waxay shaaca ka qaaday inuu sii xoogeysanayo adeegsiga qalabka dijitaalka ah ee colaada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan si loo kala adkaado. Waxaana la sheegay inuu jiro olole lagu bartilmaameedsanayo taleefanada ciidamada Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, xilli weli uu socdo iskahorimaadka militari ee labada dhinac u dhexeeya. Haddaba waxaa la sheegayaa in Iiraan ay adeegsanayso qalab dijitaal ah oo ay ku dabagelayso ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku jooga xogtooda, iyadoo aan jabsan nidaamyada ay ku howlgalaan. Sida uu qoray wargeyska The Financial Times ee Britain kasoo baxa, Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay wado olole weyn oo nidaamsan, kaasi oo ay ku raadraacayso dhaqdhaqaaqa ciidamada Mareykanka, waxaana ay adeegsanaysaa xogta goobta dhulka ee lagu ururiyo barnaamijyada ganacsiga iyo shabakadaha xayeysiisyada ee dijitaalka ah. Tani waxay u suurtagelinaysaa inay la socoto goobaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Mareykanka, iyadoo aan loo baahnayn in si toos ah loo jabsado nidaamyada militariga ay ku howlgalaan. Noocan howlgalka ah ee dabagalka waxa uu ku saleysan yahay ka faa'iideysiga xogta goobta si ay sida joogtada ah u ururiyaan barnaamijyada iyo adeegyada dijitaalka ah ee adeegsanayso Iiraan, taasi oo suurtagelinaysa in la helo sawir sax ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa dadka, meelaha ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale jadwalkooda maalinlaha ah ee ciidamada Mareykanka ee gobolka ku sugan. Arrintan ayaana sii kordhisay walaaca laga qabo in xogta ganacsiga loo adeegsado ujeedooyin sirdoon iyo kuwa militari oo halistooda leh. Warbixintu waxay xustay in khataraha ay hore uga digeen taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM, kaasi oo lagu sheegay in dhinacyada ay kasoo horjeeda ay ka faa'iideysan karaan xogta goobta ee ganacsiga si ay ula socdaan amaba u bartilmaameedsadaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan deegaanada colaadaha ay ka jiraan ama goobaha Bariga Dhexe ay kaga sugan yihiin. Waxaana aagga mas-uuliyadda ee taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee gobolka ka mid ah Gacanka Faaris iyo Marinka Hormuus oo doodi ka taagan tahay, halkaasi oo ciidamada Mareykanku ay ku sugan yihiin, iyadoo weli xiisadaha khilaaf ee kala dhexeeya Iiraan Mareykanka ay sii jiraan. Ee dhankooda, mas-uuliyiinta Iiraan weli kama aysan bixin wax war rasmi ah oo ku saabsan jiritaanka xogta ku xusan gudaha warbixintan Financial Times uu daabacay, halka waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka aysan lafteeda shaacinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca ololaha la sheegay ama heerka saameyn uu ku yeelan karo howlgallada militari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale halista weyn ee ku wajahan ciidamadiisa. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Tan iyo tan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, Waa Perfect Moroccan Soap, midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.